Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, waa sheeko cusub oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha inoo ahaa ee qisooyinka ay inoo soo dirayeen dadka talooyinka na soo weydiista. Waxaan u mahad celinayaa dadka nala wadaagaya qisooyinka ay noloshooda kasoo wajaheen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka caqliga u saaxiibka ah ee talooyinkooda ugu deeqa dadka u baahan talada. Dadkuna waa isku wada baahan yahay, ma jiro qof keligiis isku filan. Qof kastaaba waa u baahan yahay talo iyo tusaale. Sheekadan waxaa iisoo diray wiil Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay magaciisa iyo weliba magaca gabadha, laakiin waxa uu sheegay inuusan wax dhiba u arkin haddii aan sheego. Asalaamu calaykum Suleekha walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo inta ku xiran boggaaga qiimaha badan. Magaca qisadu waa Caashaq Shaki Galay, Maxaa u daawo ah dadweynow? Waxa ay ku bilaabanaysaa sidan: 2014-kii bishii lixaad 14-keedii ayaa waxa aan barasho ka codsaday gabar xaafadda ila deganayd oo lagu magacaabi jiray Xamda. Run ahaantii aan markaas aad uga helay. Sheeko iyo isbarasho kadib waxaa nasiib u yeeshay inay iga aqbasho codsigaan dhiibtay. Intaas kadib waxaa noqonay dad isfahmay, marba marka ka dambaysana isku fiicnaada. Xamda markii aan si fiican isku gudagalnay ayaan labadeenuba si kadis ah isku ogaanay inaan nahay faamil isku dhow xagga hooyo macaan. Run ahaantii maalintaas waxay noo ahayd maalin farxad badan, waayo awal waxaan ahayn dad isfahmay, laakiin qof walba qofka kale difaac uga jiro. Laakiin markaan arrintaas ogaanay ayaa waxaa dhacday in qof walba qofka kale aad u aamino, waayo cabsidii jirtay meesha waa ay ka baxday. Wax kastaaba ha ahaato, waqtiga iyo waayuhu waa wax socda saacad kasta, wixii qoranina waa ay dhacayaan. Xamda waxay ahayd qofka keliya ee aan dunida ugu jeclahay, iiguna qiimaha iyo qaayaha badan, aana ku tala jiro inaan nolosha la wadaago. Wax kasta oo iyada farxad gelinaya inaan u sameeyo ayaan jeclaa mar kasta. Iyaduna way i ilaalin jirtay inta badan oo waxaan ahayn dad isku fiican. Jacaylka aan isku qabnaana qof walba qofka kale waa uu ka daran yahay, waayo maalin walba meeshuu taagan yahay wuu kasii dhaqaaqayaa. Xamda waxaanu wada soconnaba waxaanu noqonay dad isku kalsoon, kalsooni dheeraada, wadaagi jirnay wax kasta, dhibka iyo dheeftaba. Dhowr mar ayaan caqabado kala kulanay dad nagu ahaa xaasid oo aqoon noo lahaa, xaafadana nala deganaa, laakiin ma aysan ku guulaysan waxa ay nala damacsanaayeen, oo jacaylkeenna iyo kalsoonida naga dhaxaysa ayaa ka awood badatay. Hase ahaatee aniga markaas waxaa ii dhammaaday iskuulkii sare. Waxa aan ku tala jiray inaan jaamacad bilaabo, walow aan ka niyad jabsanaa jaamacadaha dalka oo kuwa dibadda aan rabay, laakiin ma aysan suurtoobin. Dhanka qarashka ayaa adkaaday. Xamda waanu sheegi jiray wax kasta oo aan damacsanahay ama aan qorshaynayo. Maalintaas waanu sheegay inaan jaamacad dibadda ah raadsanayo. Waa ay ka naxday, waxayna igu tiri: "Maxamedow, ma iga fogaanaysaa mar dhow? Waddan kale miyaad iga aadaysaa?" Anigu waan ka naxay hadalkaas, wuxuuna igu noqday mid murugo igu reeba, laakiin si taxadar leh ayaan uga jawaabay. Waxaan ku wargeliyey inaanan ka fogaanaynin marnaba intaan noolahay dunida, haddii ay muuqayga weydana inuu qalbigaygu la joogo, wehelna u yahay. Maalintaas way iga qanacday, laakiin aniga qorshahaygii jaamacadeed waxbaa iska bedelay, waayo waxa aan galay inaan dib isku xisaabiyo, aniga oo dhinacyo badan ka fiirinaya waxa jira dalka iyo waxa ila gudboon mustaqbalka dhow iguna soo food leh. Waxaan isdhahay haddaad jaamacad dhammayso dalka shaqo ma lahan, Xamdana 5 sano waa ay ku sugi kartaa, laakiin waxa meesha yaalla ayaa ah nin qurbaha ka imaaday ayaa berri kaa hoos qaadi kara, kaana lacag badan, waayo wax kasta ayuu haystaa. Iyadana markii aan dhankeeda kalsooni ka haysto, dhanka waalidka ayay wax ka imaan karaan. Sidaan uga gudbi lahaa noloshaas aan ka cabsanayo ayaa waxaa ii soo baxday inaan tahriibo, wax kastana aan maro, nolol kastana u dulqaatee, waayo waxaan ahay qof hiigsanayo meel sare. Xamda waan ku wargeliyey inaan tahriibayo, waayo waxba kama qarin jirin. Maalintaas waxay ahayd maalin ay ila joogtay. Waxay u noqotay Xamda inaan ka fogaaday oo ilin ayaaba soo dhaaftay indhaheeda.
Anigu aad ayaan u naxay, waxaan guda galay inaan la qaybsado xaaladda ay ku sugan tahay. Wax kastaba ha ahaatee, waxaan fahansiiyey inaan baxayo, laakiin aanan ka tegaynin iyada, uuna u hadhayo qalbigaygu. Ballamo adag ayaan kala qaadanay ilaa aan gaarnay kitaabka Qur-aanka inaan ku dhaaranno labadeennuba. Maalintaas waxay ahayd maalin murugo ah, laakiin si fiican ayay iigu ducaysay, qalbiga way iga sii daysay. Anigu waxa aan guda galay safarkaygii dheeraa. Waxaa la gaaray xilligii bixitaanka. Waxaan qorsheynayay inaan baxo isbuucii aan ku jirnay. Markaas waxaa la gaaray xilligii bixitaanka. Xamdo mar kale ayaan is aragnay si aan u macasalaameeyo, laakiin murugo ayaan ka qaaday, iyada oo igu qanacsan inaan baxo oo wax badan iga waanisay, laakiin aniga aan qaatay go'aanka. Ayaa haddana waxaa jiray xanuun aan dareemaynay labadayaduba, qof kastaana dareemi karo laba qof oo isjecel oo kala tegaya. Hadalkii ugu dambeeyey markaan soo baxayay aan ku wada hadallo waxa uu ahaa: Xamda, teelka hadamin marna, waayo meel kasta aan tago ama aan teel ka helo waan ku soo wacayaa. Waxayna iigu jawaabtay: Haye Maxamed, waa ballan. Taas Xamda oo aan ku aqaanay qiimayn iyo inay hadalkan dhaho aad u dhowrto amaba adkayso ballanta aan wada gallay. Aniga meesha aan tagaba waan wici jiray, xaaladayda way la socon jirtay, xataa salaatuleyl ayay u tukan jirtay inuu Ilaahay i nabadgeeyo. Markasta aan la hadlo way ii ducayn jirtay, anna niyadda ayaaba ii dhismi jirtay. Wax kastaba ha ahaatee, aniga Xamda ballantii aad iyo aad ayay iigu oofisay, anna waanu oofiyey. Waxa aan kusoo jiray muddo 9 bilood ah. Intaas isbuuc qura maanan ismoogeyn, waan isla xiriiri jirnay, walow aan taleefanno ajanabi xataa uga baaqi jiray mararka qaar. Inta badan horay ayay iiga soo celin jirtay. Wallaahi wax kastaba ha ahaato, waxaan soo galay Yurub, gaar ahaan waddanka Italy. Maalintaan badda soo galayay aad iyo aad ayay iigu soo ducaysay. Markaan galay oo aan u sheegay inaan badbaaday, wallaahi waa ay faraxday farxad weyn oo markaas uu dareemi karo qof wax jecel. Aad ayayna iigu hambalyaysay. Wax kastaba ha ahaato, markaan muddo wada xiriirnay, ayada oo dalka joogta iyo anoo qurbaha jooga, ayaa waxaa imaaday caqabado ka imaanaya xaggeeda sidaan anigu isdhahay. Laakiin maalinaan si fiican u wada sheekaysanay ayaa waxa ay ugu dhahday: Maxamed, wax badan ayaan kaa qarinayay, laakiin maanta ma qarin karo. Waan kuu sheegayaa arrin aan kugu arkay, taasoo ah inaan kaa shakiyey. Waxaan ku dhahay: Maxaad aragtay? Mase jiraan wax caddayn ah aad igu hayso? Waxay iigu jawaabtay: Haa, caddayntu waa kow, sidii hore iima tihid, waxaa kugu yimid isbeddel. Labo, hadalkaad igula hadlayso maadan igula hadli jirin markaad ila joogtay. Saddex, waxa aan filayaa laakiin aanan xaqiiqo u hayn inaad dad kale ama qof dumar ah baratay oo mar dhow iga maarmi doontid, weliba anoo ku jecel sidii hore si kasii daran. Aniga waan isku yaryaraaday, waxaan ku hadlo ayaan aqoon waayey. Wallaahi adduunka ayaa igu soo yaryaraaday. Xamdo siday u hadashay keliya maalintaas aad iyo aad ayaan u yaabay, waayo waxaan ugama baran Xamda. Anigana Allah ayaa igu og inaanan isbedelin, qof kalena aanan baran. Taas ayaana ah runta Allah. Waan dhaartay, waan cabaaday, wax kasta waan sameeyey. Xamda waxa ay igu dhahday: Waan kaa qancay. Laakiin anigu aad baan u dareemayay inaysan iga qanacsanayn, waayo wax kasta waan fahmayaa iyo isbeddelkaba. Waxaan u sheegay inuu Facebookayga saaran yahay sawirkeeda, qof kalena aanan la sheekaysan karin. Waxaan ku dhahay: Qof adiga aan kugu beddelanayo ma jiro, ifahan. Laakiin weli maysan iga yeelin. Abaayo Suleekha, arrintaas ayaan rabaa in la igala taliyo. Xamdi weli ma aysan igoyn, laakiin shaki ayaa jira. Wax kasta aad ku qanacdo waan kuu samaynayaa ayaan dhahay. Waxay i dhahdaa: Waan kaa qancay, laakiin ma qanacsana. Taas anaa dareemaya. Ummadda boggaaga ku xiran talo ayaan ka rabaa, adigana talo ayaan kaa rabaa inaad igu caawisaan dhammaantiin. Waana mahadsan tahay walaalo Suleekho. Walaal Maxamed, adiga ayaa mudan, waana kaaga mahad celinayaa qisadaada aad nala wadaagtay iyo sida faahfaahsan aad usoo qortay. Waxaan rabaa wiilka inaan hal mid u sheego, gabadhana hal mid. Aan gabadha ku hormaro. Horta Xamdaay, haddaad imaqlayso, waxaad ogaataa inaad aad u nasiib badan tahay, maadaama aad haysato wiil aad kuu jecel kuuna qiimeynaya. Adduunyadan qof kasta ma helo qof jecel oo uu isna jecel yahay, marka nasiib baad leedahay.
Balse shakiga kugu jira ayaan jeclahay inaan kaa jaahil bixiyo inta ogaalkayga ah iyo isbeddelka aad ku aragtay wiilka. Qurbe iyo dhibkiisa waxaa fahmi kara keliya qof waddan shisheeye arkay dhibaatada lagala kulmo. Sidaan qoraalka ka arkay, waxaa isbedelay xiriirkii idinka dhexeeyey markaad wada joogteen. Siduu ahaa iyo markuu kaa tegay sida uu yahay ayaa farqi u dhexeeya. Waa hubaal xiriirku sidiisii ma ahaanayo marka uu qofku waddan kala tago. Qofku marka uu waddankiisa joogo, waxaa la joogo oo uu caawimo ka helayaa qoyskiisa. Waxaad tihiin isku wakhti, waadna is arki kartaan xilli kasta oo loo baahdo. Laakiin qofku marka uu waddan shisheeye tago, intaas midna lama helayo. Waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, inuu iskuul dhigto, waxaa kale oo sugaya inuu gurigiisa ka shaqeeyo oo uu cunto karsado, dharka dhaqdo, waddankii iyo jawigii la qabsado. Laakiin nin Soomaaliya jooga hawl guri isma arkaan. Karinta cuntada oo keliya ayaa laga yaabaa inuusan aqoon ay caqabad weyn ku tahay, wayna dhacdaa in badan oo wiilasha Soomaaliyeed ka mid ah qurbaha markay tagaan dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ka qabsadaan hawsha guriga iyo cuntadooda. Haddaba qurbaha marka la joogo, iskuulka ama shaqada uu qofku aadayo waxaa laga yaabaa inuu ku maqnaado maalinta oo dhan fogaansho darteed. Waxaa laga yaabaa suuqa markaad aado aroortii inaad caawa kasoo laabato, laakiin Soomaaliya sidaa maaha. 10 jeer ayaad kasoo laaban kartaa meesha aad rabto inaad aado. Intaa waxaa sii dheer, isku waqti ma tihidin oo markaad huruddo waa ay soo jeedaan, markaad soo jeedana waa ay hurdaan. Sidaa daraaddeed marnaba ha ka filan inaad ka hesho wakhtigii aad ka heli jirtay markii aad wada joogteen. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad samayso adiga oo isku dayaya inaad fahanto dhammaan caqabadaha ee soo kordhay ee horyaala. Kelmadda Xamda waa aan ku dheeraaday ayaan filayaa, aan wiilka usoo laabto. Waan ogahay inuu dhib badan yahay waddan shisheeye, balse isku day intii karaankaaga ah inaad gabadha qanciso oo aad la xiriirto. Tusaale ahaan, maanta dunidu waa wada aalad layskula xiriiro, lacag badanna ma aha. Adoo baabuur saaran ama gurigaaga jooga ama iskoolka jooga ama shaqo kusii socda ama shaqadaba ku jira ayaad la hadli kartaa. Mar kastana xaaladda aad ku sugan tahay ayaa tallaabo tallaabo ula socodsiin kartaa si ay kalsoonidii usoo noqoto. Tusaale ahaan, hadda ayaan guriga ka baxay, shaqadii baan usii ordayaa, hadda shaqadii baan galay, macasalaama, ama iskuulkii baan joogaa oo hadda break baan ku jiraa, waa inaan hadda galaaskii ku laabto. Hadda ayaan galaaskii kasoo baxay, iskuulkii soo dhameeyay, gurigii baan usii socda, baabuurkaan sii saaranahay, haddaan gurigii soo galay, cuntadii baan karsanayaa. Waxyaabahaas iyo waxyaabaha lamidkaa ayaa kalsoonida soo celiya. Kalsooni burburtayna waxaa soo celin kara waxaa burburiyey oo meesha laga saaro. Intaas ayaan kaga baxaya, inta kalena bulsho weynta dhagaysanaysa ayaanu dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.